Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ku wajahan soo kabashada dhanka duulimaadka rayidka ah, iyadoo dowladdu ay gashay heshiisyo badan oo ugu horreeya heshiiska loo yaqaano SBS oo ah koodhka ay ku howlgali jirtay diyaaradda Soomaaliya 33 sano ayuuna hakad ku jiray kadib markii dowladdii militariga ay meesha ka baxday. Barnaamijkan loo soo gaabiyay PSP-ga oo ah nidaamka caalamiga ah ee ay isticmaalaan isla markaana fududeynaya ilaalinta macaamilka maaliyadeed ee u dhexeeya shirkadaha safarka iyo sidoo kale diyaaradaha ayaa muddo dheer ka maqnaa Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Maqnaanshihiisa waxa uu adkeeyay in si hufan loo dabagalo, loo diiwaan geliyo, loona maareeyo iibka tigidhada diyaaradaha ee gudaha dalka. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa sheegay in barnaamijkan ay haatan diyaar u tahay inay soo celiso. Waa barnaamijka la yiraahdo PSP Country Code Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya si buuxda ugu dareysa bulshada duulista caalamiga ah. Soo celinta nidaamkan ayaa loo arkaa guul taariikhi ah maadaama PSP-ga uu muhiim u yahay dalkeena. Hufnaanta lacagaha tigidhada ee ay bixiyaan shirkadaha safarka, badeecadaha iyo sidoo kale daahfurnaanta macaamilka maaliyadeed. Kalsoonida diyaaradaha caalamiga ah ee doonaya inay ka howlgalaan Soomaaliya, dib u habeynta maamulka hawada iyo suuqyada duulista dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay soo celiso kooxda loo yaqaano PSP oo ay noqon doonto mid xoojinaysa dadaallada dalka ee dib u dhiska hay'adda duulista rayidka, iyadoo albaabada u fureysa iskaashi cusub, kalsooni sare iyo sidoo kale casriyeyn ku wajahan suuq duulimaad oo si buuxda ula jaanqaadaya heerkan cusub.